Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa saaka shir deg deg ah ka yeeshay go'aamo ay xukuumadda Somaliland shalay kaga qaaday ilaaladii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo xalay toole warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba laga qaaday ilaaladii madaxweynihii hore ee Somaliland, in uu dastuurku u ogolaa iyo in aanu ogolaanba, isla haatana aanay wax ilaalo ahi joogin guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Shirkan deg dega ah ee ay saaka isugu yimaadeen hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa waxaa garhwadeen ka ahaa guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, oo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbigaasi iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Go'aana ayaa la filayaa inay ka soo saari doonaan ilaaladaasi laga qaaday guriga madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaan arrintani ilaa haatan ka hadal. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, kaasi oo uu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Wixii warare ee kasoo kordho go'aamadaasi ay kasoo saari doonaan xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waxaad kala socon doontaan KF Media TV.